Adna meeshaan ka dacwo tag halkan hooyadii halkaasi ku xanibantahay sharciyadeedii waxeeda dhanna reerkaana haystaan dheh, ma garat ya?
Meesha laga dacwoodo intee marka? Wasaaradda arrimaha dibadda ma loo tagaan lahay?
Maya, Canada embassygeeda tag. Maxaa meelaha uu ku taala Canada? Aad intee joogtaa? Toronto ah?
Canada baa embassy leh.
Maxay ula haaweysa meesha oo Canada Placeka camal waa tegi kartaa. Canada Place meeshiina ma laho, annaga Edmonton way leedahay.
War soo qoray, Canada embassy ma leedahay?
Canada Place ma laho. Sug, sug, gabadheedaa weydiinaya.
Ma taqaana?
Gabadheedaa weydiina. Sug, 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 gabadheedaa weydiina ii kaan.
Haa, dadaa Kenya ku dhibaataysan niyo, dadaa Kenya ku dhibaataysan saaxib, aa nolol laga galowsaa, cuntadoodii iyo meeshay jiiftaan iyo waxay cunaanaa loo baahan yahay. Qalanja, ma taqaanaa embassyga oo Canada meesha ku yaal? Service Canada miya? Dee booliska niyo wax jira ma aha niyo, dadkan dad maaha wallah. It's in Ottawa. Ottawa ma ku yaalaa? Okay, dadkaas dhan oo informationadaas ii hayaan luuq soo gala. Meesha reportka laga qoray iyo meesha dadka laga dacweeyobo. Qof walbo ii hayo guestiga ma ahan, luuqa soo gala.
Waraa Canadian boy, hello.
Ha ha ha.
Habar, gabadheeda weydi, waxay tiraahday kidnapping waaye, waa dad la xaday oo waxooda la burburiyey. Police stationka tag u sheegay tiri, ma garad? Ayaka directionka ku siinaya aa aadaysa.
Okay.
Yah.
They give you resources,
U sheeg, u sheeg.
Okay, wait.
La hadal, la hadal gabadheeda, waa tanaaye.
Hi, you have to go to the police station because it's basically a kidnapping, and they'll provide you with resources like lawyers. Intaa meesha askartid aadid waaye. And then waxay ku siinayaan lawyers iyo like way ku caawinayaan, dad ku caawiya yaqaanaan, and they'll tell you everything. But you have to start at the police station.
Sax.
Ilmaha wadankan jidka loo maraya yaqaanaan kowdhe. Police stationka tag, u sheeg arrimaha hooyadaa oo dhan iyo walaalaha u sheeg, meeshay joogaan u sheeg, dadka diidan iyo informationka oo dhan u sheeg. Lifekan tirada badan iska dah. Hadday Soomaali weyn ku caawinayso soo gal, wari caawiya dhe, tigidhadoodii waxoodii u baahan in laga caawiyo. Laakiin meesha laga bilaabaya police stationka, ayaga informationka ku siinaya, ma garatay? Ayakaa wax kasta kaa caawinaya because dadkan dad la xaday oo maxaa waaye kidnapping camal waaye, ma garatay? Dad Canadian ah oo la dhibaateeyey waaye, ma garatay?
Reer Cabdi waxay leeyihiin saaxiib, maamada anigu nagu soo wareejiya, kadib waa wax siinanaa.
Yah.
Maamada anigu nagu soo wareejiya, kadib baa dhaqaa wax siinanaa kulaha.
Ayaka maa dhahaa?
Saasay dhaheen ha.
No, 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 ha ka yeelin, anaa u jooga dha meeshaan.
Ha miyeelay.
Yah.
Hadee wax nagu caawinayiin.
Bas extortion maxaa dhahaa?
Soo galaan mataqaanaa waxa soo diraan dhaqaalana siiyaan, way ogyihiin wax walba ku baxa meeshaas.
No, no, war waxaa ha ka yeelin. Adi police stationka tag, u sheeg, waxaa ku tiraahdaa dhibaatadaasaa dhacday dhe, hooyaday walaaladayna halkaasay ku xaniban yihiin, dadka waxaa iga haystana halkaanay joogaan, baasaboorradoodii waxoodana inayna siiyaan way diideen dheh, ma garat?
Sax.
Haa, Canada surf, Canada maxaa la dhahaa, Canada Place xataa waa tegi kartaa, meelaha baasaboorradii laga waxeeyo, laakiin booliiska wax kasta ku information ku siinayo.
Okay, waa master, waa master.
Booliiska tag, meeshaan cayaar ma taal abuu habar yar.
Waa master, waa master.
Dadkaan dad la dhibaateeye waay. Booliiska u tag, u sheeg informationka hooyada walaalada ay meeshay joogaan u sheeg, sidaa adna inta ku imaato u sheeg. Adi weli sharcigaa ma lagu sii?
Sharciga bisa iga maqan, wax kale wax uu dukumentiyada kale waa helaa, laakiin sharciga baasaboorka bisa iga maqan.
Baasaboorka dhalashadaadii ah.
If he's born in Canada, his records are in Canada.
Hee. Canada ku dhashay haa.
Canadian system. He's already in the system.
Haa.
So he's born in Canada.
Intuu ku dhashay isbitaalkiis wixiis dhan waa la yaqaan.
I can't school adding all these years and he's coming back.
Haa, iskuul inaa aadan xataa way ku arkayaanay tiri iyo waay waxaa u aadi weyse. Booliiska tag habar yar, waxaan meelaha ku meermeeraysanin, go direct booliiska.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Yah.
Way dhamaatay.
Haa, wax la baryaaya meesha ma yaalo. Adi Canadianaa tahay, faamilkaada hooyada baasaboorey lahaayeen, ma garad?
Safaaradda naftirkeeda maali sixriniyo waa nugu xarakeyn, waa saaxib. Safaaradda naftirkeeda nugu xarakeynayso.
Qur-aanna akhrista, wax kasta qur-aana ka adag, ma garate?
Ha.
Adiga Ilaahay sujuudda ku duceyso, ma garate? Salaada tuko, sujuudda ku duceyso, Ilaahay bari, yah, ma garate?
Safaaradda waxay dhahday go home hadday noqoto maamada bisa sii karnaa kulaha.
Hay.
Waxaas af Soomaali miya? Ilmahan kale Canadian waaye.
Ee go home hadday noqoto, ciyaalka intee looga soo taga? Ayadaa dhasho, Canadian waaye ciyaalkani.
Go home hadday noqoto oo deg deg loo rabo, haddii kale process ay wixii marayaan kulaha. Dad dhan oo dhibaato ku jiraan oo Kenya taagan oo waqti walba wax la gaarsiin karo.
U sheeg he, ammaan ma haystaan hooyaday, meeshaas waa lagu dil rabaa liya walaaladay.
Wax walbaa loo sheegay, wax walbaa loo sheegay. Dadka dad la ceersana inay yihiin.
Hay.
Wax walbaa loo sheegay.
Meeqaa ciyaaloo meeshaan ku dhashay, xagga ku dhashay ama inta ku dhashay?
Waxay ku bukanayeen anoo kale maaha ee Katoli leeyihiin intaan.
Haa, fiiri, ilmaha kulli xag may ku wada dhasheen?
Afar waaye, labaa ku dhalata, labada yaryariis kuma dhalo.
Haa, laba ay xag ku dhalatay, inta kalena inta ku dhasheen miya?
Haa.
Okay, siba sibay dhaantaa. Afartaasna ha loo sameeyo, kuwan kalena ayadaa dhashay, Canadian way noqonayaan, automatically bay u noqonayaan Canadian, ma garata?
Sax.
Because waalidka hadduu Canadian yahay oo passport haysto, ilmahan way noqdaan.
Sax.
Ma garat?
Sax.
Marka waxaas way iska hagaagaysaa. Booliiska tag adi ya.
Waale tali waale.
Booliiska tag, ha ka baqanin. U sheeg arrinta jirto oo dhan, u sheeg de "I need help" yaa leedahay, caawitaanaa rabaa, hooyaday walaaladay riskay ku jiraan, yah.
Sax.
Waaba la xaday dheh hooyaday, inta daraag iyo balaayo laga buuxiyaa la xaday dheh. U sheeg maskaxda laga xaday dheh.
Diyaar waa, diyaar waa.
Haa, sheeg wax alla wixii dhacoo dhan. Waayaa u cabsoonaysaa? Kanadaa joogtaa, nobody can touch you.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Yah.
Way dhamaatay.
Annaga inta meesha haddaan nala joogi lahaa, halkan waa lagaa caawin lahaa. Dad badan oo dadka caawiyaa jiro, ma garat?
Intee meesha?
Annaga Edmontonaan joognaa.
Edmontona?
Haa.
Dee Toronto amee tahay caajiskan balaayada saaran miyo?
Ee, meeshaas inay tahay laga yaabaa. Meeshan adiga hadda inta imaan lahayd, wallaahi bilaahi, immigrationka walaalkiiya ka shaqeeya xataa waa laga caawin lahaa, laakiin hade waa naga fogtahay. Maxaa ku qabanaa? Also telefonkaada luuqa ii soo dhig, waxaa kula soo hadlaya walaalkii, ma garata?
Sax.
Yah.
Sax.
Asagaa wax kasta kuu soo saaraya, he's a lawyer.
Sax.
Yah.
Sax.
Luuqa lambarkaada ii soo dhig. Waxaan istubirnimo waaye, yah.
Waa mahadsantahay.
Luuqa ii soo dhig lambarkaada, hayde, yah.
Hay hay, ma maqashmiya?
May, kuma maqliyo. Meel lagaala xiriira soo dhiib adi, waxaan waa lagaala shaqeynayaa.
Hay, diyaar waay, diyaar waay.
Yah.
Diyaar waay.
Ilaahayna ha ku caawiyo. Salaada ku dadaal, maxaa la dhahaye, Ilaahay sujuudda ku bari.
Igu halay, igu halay.
Sujuudda wax kasta Ilaah baa ku kala furfuraya, ma garat?
Igu halay.
Ya, nin mara waa ka baxaysaa dhan war waxaanayto waa iska waa wax la iska maraaya, ma garat? Wax kastoo aynii qornaa.
Okay, bal hay, dadkan kale sii fiirinayna wixii.
Haye habar, haye habar macan, thank you.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Have a nice day. Haye, bye. Dadkan topicoodana kaba baxba, shibkana waxooda ha ka hadlan. War Soomaaliya iyo caawiya le ku hadal daasi.
Waa laga hadlaa ilan intaan bu social media ku jirta.
May, waa la ogyahay inay dhibaatada inagu suubiyaan. Ilaahay ha kuu gargaaro, ma garata?
Diyaar waa, diyaar waa.
May. See og baxaa waxa.
Waa mahadsantahay aad iyo aad, wallahi. Qof fiican waa maamada. Warniyow, yaa kaloo Canada joogo oo wax naga caawin karo dacwadan hadday noqotay iyo anigu waxa ma fahansan, ma fahan. Qof kaloo Canada jooga haddoo jiro oo dacwadan iyo waxaan ma taqaannaa naga caawin karo iyo meelaha laga dacweeyo, hooyaday si fudud inay ugu soo baxdo, safaaradda xataa ku adkeysay wadaa. Dadkan sharciyaasha xoogay noogu haystaa reer Cabdi ay dhahayiin. Waa la arkaa wax walba way soo baxeen, balaankay soo baxeen. Marka bal xal u keena wax walba. Haa, waabata Kenya joogtaa, Kenya joogtaa hooyaday, laakiin dhibaatada jirta waxaa ah hooyaday safaaradda ku adkeynayso.
Safaaradda aan ugu adkeynayso, embassiga wax ay noo qabanayso ma lahan, tallaabo ay noo qaadayso ma lahan embassiga Canada. Marka meel oo wax laga fududeyn karo oo meelahan ah, ninkii micnaha haayo ah ila soo xiriiro.
Asalaamu calaykum haba. Ma fiican tahay?
Corona, corona.
Alxamdulilah haba. Ani xataa Edmonton aan joogaa. So don't give a shit. Dadka hooyadaa dhibaateeyey oo dhib kuu geystay. Anything hooyada ay ku badbaada waa inaad samaysaa. Go to Canada, Canada Place directly. Toos basaboorradooda waa loo soo saari. Safaaradda Canada la geyn maamada iyo ciyaalkeeda. All the family, they can come home easy. So Soomaalida ha ku dhex wareegeysanin, waxaad samaysaa go to Canada Place and bahashi maxay ahayd, meesha baasaboorada laga samaysto waa inaad tagtaa, meeshaasaa looga soo saari, which is simple.
Canada Service miyaa marka meesha?
Canada Place, Canada Place, meesha baasaboorada laga samaysto. I know inaad in badan wadanka ka maqneed adoo ciyaal intii lagaa saaray aadan maaji information haysanin. Canada Place tag.
Oo sheeko ku haya.
Eh,
Ani hadda sharciga iyo xareysan.
Haye.
Makiideeda kale dhan waa helay, sharciga bisa ii dhiman.
Away birth certificate-gaagii? Maxaad isbitaalka aad ku dhalatay intaad tagto? Waa lagu soo saari lahaa.
Wax walba Wax walba waa haystaa.
Wax haye.
Laakiin baasaboorka macnaha oo mataqaanaa safar aan ku gal lahaa bisa ii dhiman.
Baasaboor haba bixin, ha ka bixin wadanka ilaa ay hooyadaa kuu timaado. You know anything can happen to you.
Wax walba inaan helay oo baasbooradii ay dhiman. Marka wax walba oo duruuf eena waa u sheegay, sidee wax u jiraana waa u sheegay, dad inay iga maqan yihiin waa u sheegay ilaa
Kale waxaa tirahdaa family hooyaday xaalad emergency ay ku jirtaa, waa la handadaya, waa la dilayaa, ilmaheedii iyada waa la dhibaataynaya, safety issue bay u baahan yihiin.
Waxaas dhan waa u sheegaa ku dhahay, waxaas dhan waa u sheegay. Ani ilaa hadda sharciga iga haystaan.
It will work, which is easier. So maamada haddii la meesha Canada Place tag, haddii aad u baahan tahay dhib male, Soomaali weyn lawyer way kuu qaban, which is easy. Annaga hadda Edmonton baan joognaa. Haddaad Edmonton iman lahayd wax walbaa kuu qaban lahayn wallahi, but you're not in Edmonton. Also dadka Toronto jooga xataa way ku caawiyaan. Odaygii oo ku caawiye oo magaciisi baa iga dhumaaye, odaygii oo ku caawiye oo kusoo garab istaagay waa weli kuu jooga. Dowladda u tag, waxaa tirahdaa familigaygi dhibaato haysata, hooyaday
Booliiska u tagay.
The in risky.
Booliiska u tagay, waxaa u tagay, ilaah kuma dharna. Aniga waxay dhaheen wadankeena ma joogaan, wax kan bedeli kara.
May wadan the Canadian ciyaalku intay ku dhasheen sow maaha, walaalaha intay ku dhasheen.
Shaqadeena waxay tahay uu yidhi dadka wadanka joogaan bis inaan wax u qabano.
Waa ta kale, waa kidnapping issue. Maamadu waa la kidnap gareeyey, day jaraab hoo meesha waa lagu istaagareeyey, sow maaha?
Sax.
So it's a kind of kidnapping issue. Marka waxaad samaysaa xaalad degdega weeye ku dhe, waa emergency issue, waa lagu soo qaaday, safaaraddaa lagu xarayn, baasaboorradoodii waxooda dhanaa loo samayn. It's too easy haddii oo maad garani oo sifo sharci ha loo mara. Ani hadda ka hor gabadh yaratay oon wadanka keensaday, sharciyadeedii ay iga dhumeen, right away iyagaa u sameeyeen. Markii intii loo sameeyey within 3 weeks ay iigu imaatay.
Hadda ani live iyo inaan soo galo ma maribinbo, laakiin hadda waxaa haysa qof horana joogo si fiican u dhegeysa oo jawiga saan si fiican saan isi ka fiican u fahansan oo dadkeygana kusoo bixi karaan, ma haysa?
Ah, the easiest way you can go to Canada Revenue and Canada Revenue dhegeysa, Canada Place tag, meesha immigration ka tag, dhibaatadaas ay haysata dheh, oo familygayga baa halkaa ku istaa ku ahaa, ku jaraab garaysan, waa la kidnap gareeyey, xaalad degdegay ku jiraan. Haddii la yidhi safety issue bay ku jiraan, dhibaata haysata, waa la dilaya, waa la leenaya ilmuhu intay ku dhasheen, ilmaha dhalashadoodii, sharciyadoodii, wixii dhan waa laga xanibtay. Ciyaalka sawir ka soo qaad, hooyada sawirkooda iisoo dirdhay, hooyadaa sawirkeeda, maamada sawirkeeda. Markii saa loo geliyay systemka, dhag ba uu soo guur soo booday ID, baasaboorkeeda ID-giisii, which is easier. Ilmaha baasaboor baa dalka laga saaray, layskama saarino.
Canada Service waa tagnaa haddaan ku dhahay
Service Canada ma aha, Canada Revenue me ee place meesha baasaboorada laga samaysta, qaybta immigrationka agency dalban rabtaa.
Maxkamad caadi haddaa tahay ka hor?
Maxkamadda waa inay kuu dirtaa dacwad kale aad soo martaa, amba lawyer kuu diraa, amba uu kuu diraa wixii, laakiin xaaladda degdega ah immigration.
Lagama gaarabo, lawyer lagama gaarabo.
Lawyer lagama gaaro.
Waa inay lawyer iyo waxaas laga caawiyaan ilaa ilmaha Canadian waay.
Haa, xaaladan degdeg ahoo kale waxaa un wax ka qaban kara immigrationka Canada.
Maxkamad marka maxkamadna waa aadaa maxkamad.
Maxkamad, maxkamadna aad, whatever, wax kasta samee. Don't sit down. Ta kaleeto waxaad samaysaa, mar walbaad guriga ka baxayso weysayso, weyse la'aan ha bixin, weysadaada ha ku dhowrnaato. Haddaad weysaysato, whatever wixii ku sixro, wixii dhib kuu geysan kara, they won't catch you. Waxba ma kugu samayn karaan, waxba ma u tarayo, ma u shaqaynayso. Tawakal cala Allah wakafaa billaahi wakiila. Marka meesha ugu sahlan oo tagi kartaa waa immigrationkaas. Kuwaas immigrationkaad u tagaysaa, waxaad tidhaahdaa hooyaday iyo walaalahay xaalad degdegay ku jira, meeshaasaa lagu dhibaateeyey, waa la kidnap gareeyey, aniga waa la i kidnap gareeyey, waan soo baxsaday, iyagana halkaas hadda ay ku xanim yihiin. Right away boolis baa loo diray, safaaraddaa la geyn, sharciyadoodana iyagaa usoo saari, waa la keenay.
Idinka dhan si gooni ah lagu soo xiriiraa. Tallaabooyinka ay sheegayso dhan waa qaadaa oo wax aa ka tagaa ma lahan, laakiin luuqa igu soo qor waxaas dhan.
Haye, haye habar.
Dadkana la hadlooyaa isoo qoro. Ayaha.
Haye. Haye, insha Allah wixii aad u baahato nala soo xiriir. We are here for you.
Waa mahadsan tahay oo aad iyo aad u mahadsan tahay. Midaa sameys waxaa sameynaya waxaa ururinayna la socotaa maano.
Haa.
Ilmaha tigidkoodii iyo mataqaanaa iyo baasboorada lacagtoodii iyo waxaas aruurinayna hadda.
Dhib male, waxaas waa Soomaali weynaad dhex joogtaa, waxa ma waayeysa.
Marka hadaa wax kale qolkaas kale hadaa wax kala qayb galaysid, halkaas waa noo imaan kartaa.
Haye, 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 insha Allah Ilaaha kuu sahlo, waad rafaadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Ilmo baari oo noocaas oo kale waa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. War dadkan maxaa ka qaldan iyo maxanuunsiyin dadkan? 10,000 yaabay dadka hadda Kenya ku joogaan oo diyaaradda loogu soo saaro oo joor diyaaradda loogu soo bixiyo Kenya lagu ee Soomaaliya lagu keeno. Soomaaliya diyaarad iyo baasboor iyo wax walba loogu bixiyo, inta lagu keeno. Niyo dadkan niyo waxba ma mala socdaanbo. Lacagtaas lee wacadeed ka hor. Maxaa niyo wax lama socdaan, waqti xunay ku leeyihiin aawi. Waxa dagaalka la gala dhan ma ogaanbo. Uma baxayo, uma baxayo. Haye, ninkii mataqaanaa wax oo naga caawi karo mataqaanaa in oo wax la dacweeyo, in mataqaanaa dowladda mataqaanaa ee na caawiso, ninkii qarash macnaa nagu bixi karo, qof walbo wax awoodo waxa ugu baahanahay wuxuu awoodo inuu nagu caawiyo. Ninkii wax nagu caawi karo ha soo qabsado live. Dee safaaradda way aadeen saaxiibkii oo dhibkayga dhaaf. Safaaradda nagu adkeynaysa be. Safaaraddaaba dacwad kana hana be. Safaaraddaaba dacwad kana hane. Ninkii wax noo awoodo na caawi karo ha imaado kor, waxa noo qabto. Qofkii tigidhidiisa wax ka bixi karo Qofkii ka caawin karo mataqaanaa lacagta baasboorada, qof walbo wax ka baxsan karo, dad soo qoraa waa haynaa. Qalanji iyo waxaa joogaan iyo Nasra joogto. Marka soo sheego ninkii wax bixi karo, ninkii Toronto aan isla joogno oo shaxda si fiican u fahansan, mataqaanaa oo mataqaanaa inaa lacag mataqaanaa inay dowladdana caawin karto mise garab buuxdo aan ka heli karno oo Toronto joogo oo iga caawin karo, aan israaci karno. Qof noocaasna haddoo joogo ha soo koro live-ka. Wareey dadow, taa waa lasoo qoraa. Haa, sax waay. Ninkii rabo inuu wax baxsado oo reerkaas yacni inaa diyaar u ah inuu iga caawiyo, Kenyay fadhiyaan, reerkooda wax ay siinooyiin ma lahan. Reer Cabdi saaxiib waxay dhaheen anaga gacanta noo soo geli, kadib waa wax siinaynaa. Marka waa maasantiina ku dhahan saaxiib. Markii hooyadii tol ma lahan, dadna ma lahan. Tolkii oo dhan dhankeeday mareen, Xabiib Cabdinaagtay dhahayiin. Saas wax walba ula socdo. Ninkii qof walba oo Soomaali ah oo wax awoodo, abaalkan Soomaaliya gashay, qof walba oo Soomaali ah oo wax bixi karo, intoo awoodo ha noqoto, ha bixiyo. Ninkii Canada joogo oo sharciyaasha iga dhisi karo Toronto, oo meel walba ila aadi karo oo meel walba ila gali karo, welcome. Ninkii kale oo dhaqaale nagu caawin karo, cideeda Kenya joogaan, ha dhiibaano. Mar shirqool, shirqool ma jire, shirqool ma jire. Shirqoolka maxaa waaye? Hadda qof hadduu ii baahan yahay oo inta qoraal uu soo qoro mise bartaas oo ii soo qoro, walaa adreeskayga waa u sheegaa, wallahi oo wallahi Ilaahay ila ogyaa. Qof ii baahan oo Canada jooga hadduu jiro. Ninkii ii baahan ee sheeg aniga. York Mills and Leslie. York Mills and Leslie. Aw shaashadda see loo bedelaa, see loo bedelaa horta shaashadda? Ma aragtiin, ma aragtiin meesha joogo? Ma aragtiin meesha joogo? Ma aragtiin? Yaa ark meesha joogo? Yaa arko? Soo qoraya, soo qora. Nin walba oo macnaha u jeedo meesha joogo, si waadaxa loogu dhigo. York Mills and Leslie 808. Iskena baaba, iskena, iskena. Ninkii baan bartaasa joogaa McDonald. Haa, anaan iga babina cayayaankan. Maxaan qoladan Canada joogtan anaa burna, laakiin wixii oo Afrika joogaan, Afrika joogaan, waxaan isku keenay waxaa igu balan eh, wallaahi billahi talaa, qoladan Canada joogaana inaa burbursado dhammaantooda, aan ka saaro Canada, caadi ugu tarxiila, caadi isiki Ilaaha ku dhaha. Wallaahi wax walba ani waqtigaa isugu waa, laakiin dad badanaa Canada kasoo carareen. Haddaadan maqli weynaa ku dhahay anaa ee dhale.
Wani saaxib, waa kaasa, bartaasa joogaa, bartaasa joogaa. Ninkaa nin cabsada ma ahan, ninkaa nin cabsada ma ahan. Hortaada waxaa soo qasadaa waaliheed, wallahi bilaa inaada hadleen wallahi. Iwaale saaxib, iwaale, iwaale, iwaale. Dadkan oo finijeerka, micnaha finijeerka kusoo koreen, nin cambuule iyo shaah soo cunaa isku mid maa, waa ogtiine. Waxaa isku yeelaysiin micnaha maxumno bajaq bajaq oo finijeer lagu soo koriyey baraf anakana la hadlayo. Aa horta kii, aa kii horta duu imaaba xataa asagoo dhamaato walaa kaas duu imaaba xataa asagoo dhamaatay. Duu imaaba xataa asagoo taala. Kora saarataa saaxib.
Kor maa saaranaya, waa soo socdaa, waa soo socdaa saaxib.
Soo soco, soo soco. Soo socay saaxiibkii. Soomaali haddaa joogtana aan dhibin.
Waa ku imaanaya saaxib, waa ku imaanaya. Soomaali ma joogiyo, waa soo socdaa, kuu dhow agtaada jooga.
Bis, way dhamaatay, way dhamaatay. Waa ku sugeynaa marka, waa ku sugeynaa. Nin dagaal rabo ekay mu ek wala beentiin waa wallahi. Ah, walaa nin dagaal rabo mu ek walaa beentiin ma wallahi shikila. Wuxuu soo doonaa ma ogid. Ana dagaal ugu baahana, laakiin nin dagaal rabo uma eko. Nin islaanteeda rabo u egyaa. Iyo mawduuceena noo wada, nin walbona caawi karo oo mataqaanaa niyo lacag ester waa Soomaaliya jooga. Mawduuc iga qasi wallahi, ilaa ujeeda kaas. Nin walbo macnaha hooyaday iga caawi karo iyo walaalahayga ha i caawiyaano. Nin walbo hooyada iyo walaalahayga rabo inuu iga caawiyo ha iga caawiyaan. Wardadoo nin walbo rabo inuu i caawiyo, hooyaday iyo walaalahayga oo iga caawiyo rabo, ha i caawiyaano.
Anigo Soomaali waa ku nac, wallahi billahi tallahi, wax ka dhib badan arkayst. Hay luuqa laga baxo, ani luuqa ya shaqada.